Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 27aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa sunnaha nebiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo cilaaqada uu la leeyahay qur-aanka. Ma hiya cilaaqat sunna bilqur'aan? Su-aal: waa maxay xidhiir ka dhexeeya sunnada oo axaadiista ah iyo qur-aanka? Haye, anwaac sunat lmufasir, yani tufasir lqur'aan. Tusaale fi baab alasmaai wasifaat. Haye, qowl nabiy calayhi isalaatu wasalaam fi tafsiri qowl llahi tacala aladina axsanu lxusna waziyaada, aziyaadatu annadaru ila wajhi illah kama fi Muslim. Ayb, annowc athani, fadl. Sunatun ma samictu. Sunatun muwaafiqa, yani tadulu cala ma dala calayhi alqur'an. Mithaal lisunati almuwaafiqa fi baab alasmaai wasifaat. Haye, axaadiiu ihbaat alwajh walyadayn walcaynayn walistiwaa walculuw, hadi muwaafiqa lilaayaat alqur'aaniya addaala cala hadihi asifaat. Annowc athalith, haye, sunat zaa'ida, yani daala cala ziyaada cala ma fi lqur'an, yani cala shay lam yadul caleyhi alqur'aan. Suna mustaqilana waa la idhahdaa, waxaan qur-aanka lagu sheegin oo iyadoo ay la gaar tahay bay tusisay. Mithaal,
Sida axaadiista tilmaamaysa inuu Alla leeyahay qadam ku qaban.
xadiiثu alqadam, xadiiثu nuzuul, xadiiثu nuzuul kadalik. Ayib, huna qaala shaykhu lislaam ibnu Taymiya raximah llah: wma wasafa arasuulu bihi rabahu caza wajala min alaxaadiiث الصixaax. Hal macnaa hada anahu yashtariطu fi axaadiiث الصifaat an takuna saxiixa? Haye,
Labaa ka tusinaya.
Ma shardinayo. Maxaa u daliila inaanu shardinayn? Haye,
Waxa weeye inuu ku dhex sheegay axaadiis xasan.
ayib, liannahu dakara fi kitaabihi axaadiiثa xakama calayha bilxusn. Ko laba,
Labaadna culimadu waxay qaabbaareen saxiix iyadu wuxuu leeyahay maqbuul.
waliana alculamaa yudliquuna asaxiixa cala almaqbuul.
Muraadib maqbuul.
Ayib, mithaal
Saxiix Bukhaari.
saxiix Albukhaari fi axaadiid xasana cinda Albukhaari, saxiix Muslim kadalik, saxiix Ibn Khuzeyma, saxiix Ibn Xibaan. Ayib, silsilat alaxaadiid asaxiixa fi axaadiid xakama calayha asheikh bilxusn, saxiix lmusnad ma laysa fi saxiixayn, aljaamic saxiix, alati talaqaaha ahlu lmacrifati bilqabuul. Wahal hada sharط fi qabuuli alxadiid alwaarid fi sifaat illah? Aye, laa yushtarط, alxadiidu xujat binafsi. Marka alatii talaqaaha ahlu lmacrifati bilqabuul, sifadaasi waa maxay? Marka ma qeyd ba? Waa maxay? Sifa kaashifa, ay sifa dukirat libayaan alwaaqic. Sifa kaashifa waa sifa alati tudkar libayaan alwaaqic. Wa xadiidu sifaat asaxiixa talaqaaha ahlu lcilmi bilxadiid bilqabuul, waaqica ayuun bay ka warramaysa in waaqaca xadiida saxiixi uu sidaasi yahay.
Wajaba aliimaanu biha kadalika. Ma wajhu tashbiih? Aye, kama yajibu aliimaanu bilqur'an aw bilaayaati alqur'aaniya alwaarida fi sifaat illah. Aayaadka qur-aanka ee sifaatka ilaahay ka hadlaya si ay waajib u tahay in loo rumeeyo ayaa axaadiidana waajib u tahay in la rumeeyo. Qaala raximah llahu tacaala milu qowlihi sala allahu alay wasalam, sida qowlka nebigu uu yidhi: yanzilu waa soo degaa rabbunaa rabbigeen ilaa samaai dunya, samadan adduunyada soo xigta ama samadan dhow ayuu usoo degaa kula leylatin habeen kaste, xiina yabqaa markuu hadho thuluthu leyl, habeenka thuluthkiisa alakhiiri ee dambe, alakhiiru ee dambe, thuluthu leyl alakhiiru. Fayaquulu wuxuu idhahdaa Ilaahay: man yadcuunii, yaa i caabudaya oo faastajiiba lahu, oo cibaadada aan ka ajiibaa. Man yas'alunii, yaa i baryaya waxa weydiisanaya, fa uctiyahu, oo wuxuu iga baryay aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa makfiro dalbaya, dembiga in laga dhaafo oo lagu ciqaabin lana asturo, fa akfira lahu, oo aan u dhaafaa oo aan asturaa. Markaa faastajiibuna waad akrin kartaa, waan ajiibayaaye, fa uctiihi waan siinayaaye, fa akfiru lahu waan u dhaafayaaye. Haddaad markaa dee nasbisana waxay noqonaysaa faadu dee sababiyay noqonaysaa, bisababi ducaa'ihi ayaan astajiiba lahu, bisababi su'aalihi ayaan uctiyahu siinaya, bisababi istikfaarihi baan akfira lahu aan u dhaafaya. Muttafaqu calayh. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey bihada lafd, lafdigana xiina yabqa thuluthu leyl alakhiir. Waayo xadiidkana wuxuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaati nuzuuli rabbi subxaana wa tacaala ila samaai dunya. Axaadiida kusoo aroortay nuzuulkana waa axaadiid mutawaatira. Culimada sheegtay inay axaadiidaas mutawaatir tahay waxaa ka mid ah Abu Zurca Alrazi, wa minhum Dahabi, wa minhum Ibn Lqayim, wa minhum Ibnu Cabdilhaadi, wa minhum Abulqasim Atamimi fi kitaabi Alxuja fi bayaan almaxaja. Kutubta cadiimka buu kitaabkaasi ka mid yahay, Alxuja fi bayaan almaxaja. Abulqasim Atamimi wa suniyun shaaficiyun. Wuxuu yihi: qowl nabiyi yanzil allahu kula leylati ila samaai dunya rawaahu 23 min asaxaaba, rawaahu 23 min asaxaaba, 23 saxaabi baa nebiga ka wariyey. 17 rajula wa situ nisa, 17 nin iyo lix dumara. Culimada sheegtay in mutawaatir yahay waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, qaala waa xadiiثu mutawaatiru cinda ahli alcilmi bilxadiid, waa xadiid mutawaatira oo ahlulxadiidku ay mutawaatir inuu yahay ay sheegeen. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilbar, qaala raximah llah fi tamhiid inahu xadiiثu haabit mutawaatirun, waa xadiis sugan oo mutawaatira wey, daraja tawaatur gaadhay. Ahlu alsuna waljamaca yuhbituuna sifata alnuzuul ila اdunya lilahi subxana wa tacala, sifadan ilahay way usugayaan, waana sifatun ikhtiyaariyat ficliya, waa ficil ilaahay uu sameeyo, ficlun oo yaquum bidaat illah, waa ficil ilahay daatadiisa ku quma nuzuulku. Yanzilu rabbuna ila samaai اdunya, wafaacilu nuzuul waa ilaahay subxana wa tacaala, waa rabbi. Ayib, waxaanuu ku xidhanya ilahay mashii'adiisa oo markuu doono ayuu ilahay subxana wa tacala soo degay. Yanzilu rabbuna ila samaai dunya. Nuzuulka ilaahayna waxay aaminsan yahin nuzuul mudaaf ila allah Laysa lahu khasaa'is mumayizaat nuzuuli makhluuq. Nuzuulka Ilaahay loo idaafeeye ma laha khasaa'ista iyo waxyaabaha sooca nuzuulka makhluuqa, oo sifaatu tatamayazu bilidaafa, sifaatku waxay ku kala soocmaan idaafada. Falaa natasawar walaa naqulu fi nuzuuli illah mila ma natasawaru aw naqulu fi nuzuuli makhluuq. Ilahay nuzuulkiisa ka suuraysan mayno, kana odhan mayno waxaynu ka suuraysanayno ka odhanayno nuzuulka makhluuqa. Culimada ahlu sunnaha qaarkood baa loo nisbeeyey inay nuzuulka awileen oo nuzuul raxmiya ay ku awileen. Waxaa ka mida Imaamu Malik raximah llahu tacaala. Waxaan leenahay haddaynu ka soo qaadno in Imaamu Malik ay ka sugnaatay anahu awala nuzuula biraxma binuzuuli raxma, waa marduudun calayh. Hadalkaasi mid laga aqbalaya maaha, qowlkiisuna xujo maaha, waayo aayadna maaha, xadiisna maaha, ijmaacna maaha. Waxaana lagu dabaqayaa qowlkii Malik, kullu yuukhadu min qowlihi wa yurad ila saaxibu hada alqabr. Qof walba hadalkiisa waxbaa laga aqbalaa wixii naska waafaqa, waxna waa la radiya wixii khilaafa. Nabiga calayh isalatu wasalaam mooyaane isaga hadalkiisa.
Axaad iyo waxaa umay qaybin. Waxa quri adilada aayaadku ay shardiyeen waa inuu khabarkaasi yahay khabar nebiga ka sugnaaday oo looga qaateen uu soo wariyey, ka qowli llahi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu. Marka aayaadka mutlaqa ah ee ku soo arooray fii qabuuli akhbaari nabiy calayh isalaatu wasalaam, kalaayaati alaamira biaacati rasuuli illah, si aayaadka amraya nebiga in la adeeco, ya ayuha aladiina aamanuu aiicu llah wa aiicu rasuul, iyo wain tutiicuuhu tahtaduu, waman yutic illah warasuula faulaئika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wالsidiiqiina wالshuhadaa wالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Iyo aayaadka amraya nebigu wuxuu la yimi in la aqbalo, wma ataakum arasuulu fakhuduuh wama nahaakum canhu fantahuu. Iyo aayaadka amraya nebiga calayh isalaatu wasalaam in la raaco, ka qowli llahi tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuun yaxbubkum allah yakfir lakum dunuubakum. Iyo aayaadka la midka ah. Wa taqyiidu ma atlaqahu allah laa yakunu ila bidaliil. Wuxuu ilaahay ilaaqay oo dee khabarka nebiga qabuulkiisa haddii lagu qaydo shardi ah inuu mutawaatir ahaado, qofka ku qayday baa daliil looga baahan yahay. Taasi waa ta. Waa ta kale, aayaad qur'aana baa tusiyey khabarulwaaxid inuu yahay maqbuul, baabku doonaya baa ku saabsanaad. Minha qowl llahi tacaala: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi addiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay inaan jihaadka loo wada bixin, oo nebigu calayh isalatu salaam waktigii uu noolaa oo dee daa'ifa ay baxdo, waxyaabaha cilalka ama ujeedooyinka u baxaysa waxaa ka mid ah inay nebiga alayh salatu salaam cilmi ka soo bartaan oo axaadiis ay ka maqlaan, kadibna axaadiidaasi markay qowmkoodii ku soo noqdaan bay u sheegayaan ay gaadhsiinayaan. Daa'ifana yutlaqu cala alwaaxid, qofka qura daa'ifo waa lagu itlaaqa. Waqad dalla alqur'aan cala iطlaaqi lafdi daa'ifati cala alwaaxid, kama fi qowli llahi tacaala: wain daa'ifataani min almuuminiina iqtataluu. Oo aayadda haddii laba nin oo quri ay isdilaan, ma waxaa la odhanayaa kuma dabaqmaysa aayaddu ilaa ay laba jamaaco noqonayaan heshiisiintoodu waajib inaguma ah? Waa in daa'ifataani, kaasi waa daa'ifa, kaasina waa daa'ifa. Waana sida imaamu Shaafici uu yihi fi kitaab arisaala, wahuwa xujat fi lugati alcarab, qowlkiisuna waa xuja imaamu Shaafici fi lugati alcarab. Waqad istadala bihadihi alaaya cala wujuubi khabari alwaaxid asaxiix. Wuxuu aayaddan u daliishaday xadiidka aaxaadka ee saxiixa in la aqbalaa inay tahay waajib inay tahay. Waxaa kaloo u daliila khabar lwaaxid inuu yahay xuja fi lcaqiida, ana nabiya calayhi isalaatu wasalaam kaana yabcathu aaxaad asaxaaba ila lbuldaan, saxaabo aaxaada buu rasuulku diri jiray, buldaanta uu diri jiray. Faqad arsala Mucaadan, bacatha Mucaadan ila shimaali alyaman, wa bacatha Aba Musa Alashcari ila junuubi alyaman. Wa qaamat biqowlihi alxuja. Axaadiisii baab lcaqaa'id ku saabsaneed nebiga uu ka warinayeyna xujadu way ku qumtay. Haddaanay xujadu xadiidka aaxaadka ee Mucaad oo quri nebiga qolada uga wariya aanay ku qumahayn, kelidii nebigu umu direen, cadad tawaatur gaadhaya buu u diri lahaa. Lamana odhan karo nebigu calayhi salatu wasalaam Mucaad wuxuu ugu diray inuu axkaamta iyo fiqigiiyo waxyaabahaasun kala hadlo, bal xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiixeynka ku jira wuxuu nas ku yahay waxa koobaadee dadka uu kala hadlayay inuu ahaa caqiido. Inaka taati qowma ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu llah. Waa caqiidadii, waana kelidii. Haddii khabarkiisa aanay xuja ku qum ahayn oo in la aqbalaana aanay waajib ahayn, kelidii rasuulku alayh salatu wasalaam ma direen. Wakadalika ajmaca asalafu cala dalika, waqad awrada alimaamu Shaaficiyu fi kitaabi arisaala amhilata cadiida min aqwaali asaxaaba waltaabiciin Waman jaءa bacdahu min alaima fi xujiyati khabari lwaaxidi saxiix. Wuxuu soo arooriyey Shaafici kitaab risaala aayaat, axaadiid, aqwaal badan oo saxaabo, taabiciin, aimadii ka dambeeyey. Marka waa qowl muxdatha in sunaha nebiga mutawaatir iyo axaad inta loo kala qaado la yidhaahdo mutawaatirku waa xujatun fi lcaqaa'idi wagayriha, aaxaadkuna laysa xujatan fi lcaqaa'id. Waa war iyo bidca cusub oo muctasiladu ay la yimaadeen markay meel ay ka maraan waayeen axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ee ku soo aroortay abwaab lictiqaad. Marka halkan qaarkood baa iyagoo qaacidooda iskaga socday yihi xadiidkani waa axaad, wa hada yunbiu can jahlihim. Oo xadiidu anuzuul axaad ma waa xadiid mutawaatira weeye cinda ahli alcilm, watalaqaahu salafu hadi lumma bilqabuul. Oo axad salafka ka mid oo nuzuulka Ilaahay diiday ama awilay ma jiro. Ayib, alriwaayaat fi tawqiiti nuzuul mukhtalifa, riwaayaatku way ku kala duwan yihin waktiga nuzuulka ilaahiga uu dhacayo, oo ilaa lix nooc weeyi. Thuluthu leyl alaakhir waa riwaayadda matniga inoogu qoran, thuluthu leyl alawal, athuluthu alawal aw anisfu cala shakiya, annisfu markuu habeenku kala barhmo, annisfu aw thuluthu alakhiir cala shakiya, iyo aliطlaaq in la idhaho un yanzilu rabbuna ila samaai dunya kula leylatin, waqtiba aan la sheeginba. Intaaba riwaayadku ay ku soo arooreen. Ahlucilmiga qaarkood salakuu fi ikhtilaafi riwaayaat maslak aljamc, waxay yidhaahdeen intuba waa jirtaa mar hadday riwaayadu ku ansaxaan oo nuzuulku waktiyadaasoo dhan ba uu dhacaa. Bacdu ahli lcilmina salakuu maslaka tarjiix warajaxuu riwaayat shaykhayn, oo xiina yabqa thuluthu leyl alakhiiru, taasay rajaxeen. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi wاnuzul lmadkuur fi xadiidi nabiyi cala qaa'ili afdal salaat aladi itafaqa calayhi shaykhan waitafaqat calayhi alummatu huwa ida baqiya thuluthu leyl alaakhir. Ama riwaayat nisf iyo thuluth lawal iyo Muslim baa la keliyoobay. Imam Tirmidina wuxu asaxu riwaayaat can Abi Hurayra ida baqiya thuluthu leyl alaakhir. Taas iyadu shaki ma leh, akthar ruwaat saasay xadiidka u wariyeen. Ayib, riwaayaadka qaarkood ayaa waxaa ku soo aroortay in Allaha yaamuru munaadiyan yunaadi yaqulu hal min daacin fayustajaaba lahu. In Allaha yaamuru munaadiyan yunaadi, Ilaahay wuxuu amraa mid dhawaaqa oo yaquul yidhahda hal min daacin fayustajaaba lahu. Waxaan soo degaya waa riwaayaddii deliishadeen ahlulbidacu. Cidda soo degaysa waa malag ba, waa malagga Ilaahay u amraya inuu dhawaaqo. Hadduu xadiidkaasi ansixi lahaa, dee laba arrimoodoo kala duwan bay noqon lahaayeen. Ilaahay ya'muru malakan yunaadi fayaquul hal min daacin fayustajaaba lahu, waa qadiyadtaasi sideeda u taaganoo mustaqila. Wayanzilu rabbuna ila samaai dunya, iyadana waa qadiyad kale oo hadday ansixi lahayd, lakiin riwaayadan mabay ansixin. Nasaa-i baa fii camal yowm waleyla ku wariyey, iyo fii sanadka waxaa ku jira Abu Isxaaq Asabiici. Isxaaq Asabiici waa hiqa, laakiin ikhtalata fi aakhiri cumri, isku darsamay. Marka xadiidkanna ruwaaddii kale oo dhan wuu ku khilaafay. Marka taas waxay tusinaysaa in ikhtilaadkiisi, isku darsankiisi inuu raad ku yeeshay. Walihada ba Sheikh Alalbani riwaayadda uu ku xukumay binakara fi silsilati alxadiid daciifa, xadiiska 3897. Ayib, masalada kale waxay tahay hal ilcarshu yakhlu can illah? Nuzuulka macnihiisu miyo khuluu lcarshi can illah? Ila Ilaahay istawa cala alcarshi sa nusuusta kala tusisay. Waa masale khilaafiya.
Jumhuuru ahli sunana waxay ku tegeen ana allaha laa yazaalu mustawiya calaa carshi xata fi waqti nuzuul, laa yazaalu mustawiyan calaa carshi, waayo wax khuluwiga tusinaya ma jiro. Culuwiguna waa sifa daatiya, walaa yumkin an yakuna makhluuqu fowqa allah, mana suurtowdo mana dhacayso inuu makhluuq ilaahay ka sarreeyo.
Ayib, waxaa kaloo yidhaha haddii ilahay nuzuul loo sugo waxaa ka dhalanaysa inuu makhluuqaadka qaar ilahay ay ka sarreeyaan. Waxaanu leenahay nuzuulka makhluuqa hadday taasi ka dhalanayso, nuzuul khaaliq ka dhalan mayso. Hadalkaana waxaa odhan kara un man laa yacrifu cadamat allah, qof aan weynida ilaahay garanin, qofka weynida ilahay yaqaanaa maba odhan karo makhluuq baa ilahay ka sarreynaya. Kayfa waqad qaala allahu tacala wama qadaru llaha xaqa qadri walardu jamiica qabdathu yowma alqiyama wasamaawaatu matwiyaatu biyamiini. Makhluuqaadka sidaa marka ilaahay subxana wa tacala makhluuqaadkiisa qaarkii la garab dhigo aada u yaraanaya, siday ilahay uga sarrayn karaan. Horena waanigii tusaale idinku siiyey oo nuzuulka lawaasimtiisa ka mid maaha in shay marka hore naazilku uu ka sarreeyey inuu ka sarreeyo naazilka oo naazilku hoosta uu ka maro. Fii xaqi lmakhluuq baanay taasi ka dhalanahaynba. Xadiidkan way awileen, waxay yanzilu rabbuna ila samaai dunya wa min baabi xadfi lmudaaf, oo amru rabbina iyo raxmatu rabbina iyo malaku rabbina iyo waxyaabahaasay ku awileen. Waxa la alaslu waa fi lkalaam waa alxaqiiqa wa cadam alxadf. Hadalka waxaa asal oo ah inuu sidiisa xaqiiqe ku yahay, oo nuzuul haddii cid loo idaafeeyo ciddaasi ay naazilka tahay, ilaa la helayo daliil tusinaya inaan nuzuulka ciddan loo idaafeeyey aanay samayne cid kale ay samaysay. Alaslu fi lkalaamna waa cadam alxadf, inaan waxba ka goonayn ba hadalka asal o ah, ilaa muqtadii alxadf, ilaa wax keensado oo waajibiye in la yidhahdo waxbaa ka go-an ilaa la helayo. Halkanna markaa ma jiro wax tusinaya naazilku inuu cid kale inuu yahay un Allah subxana wa tacaala ahayn, xadaf wax keensanayaana ma jiro. Hadalku sidiisanuu macno saxa ku yeelanaya, oo luqa ahaanna sax u ah, sharci ahaanna sax u ah. Waxaa kaloo burinaya in la dhaha waxa soo degaya waa amarka ilaahay iyo raxmada ilaahay iyo malag iyo ma raxmaddaa odhanaysa fayaquulu man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa i baryaya, yaa i caabudaya, yaa i baryaya, yaa dembi dhaafi weydiisanaya. Ma malaggaas saa odhan kara? Malagu wuxuu odhan lahaa yaquulu rabbu, rabbi wuxuu leeyihi, isagu isuma idaafeeyeen dee hadalkan. Sida xadiidkii ku jiray Abi Hureyre saxiixinka ku yaalay, in allaha ida axaba rajula naada Jibriila in allaha yuxibu fulana fayuxibu fayuxibu Jibriil, uma yunaadi Jibriil fi ahli الsama ya ahla الsama ina allaha yuxibu fulana faaxibuuh. Ilahay buu ka khabraya, uu ka warramaya sooma muu odhan un isagu un inii uxibu fulana. Markuu ilaahay ka warramayey arrinkiisu muu idaafeynay, ilahay buu idaafeeyey. Marka halkana saasoo kale odhan lahaa in allaha yaquul man yadcuunii faastajiiba lahu, saasuu odhan lahaa. Raxmadduna sidan ma odhan karto, amarka ilaahayna ma odhan karo. Ta kale amarka ilahay iyo raxmadda ilaahay iyo dee samada kuma ekaadaan ila samaai dunya, bal dee dhulkay soo gaadhaan. Thuluthu leyl alakhiirna lama khaas ahaa nuzuulu amri illahi waraxmatihi wamalaa'ikatihi, waqtiyo kaleba way soo degaan. Waxaa kaloo burinaya riwaayadda imaamu Axmed ee saxiixa ah, waxaa ku jirta xadiidka laa as'alu can cibaadii, laa as'alu can cibaadii axada gayri. Malag baa saa odhan karaa, laa as'alu can cibaadii axada gayri. Waa riwaayat imaami Axmed oo saxiixa ah, addoomahayga axadaan aniga ahayn ka waraysan maayo. Hal yumkin in raxmat ullahi saa tidhahdo ama amrullah ama malak min almalaa'ika inuu sidaa yidhaahdo? Laa yumkinu hada, wax suurtooba maaha taasi. Ta kale waa tafsiirun lam yufasir bihi alxadiida axad min asalaf, axad salafka ka midi xadiidka kuma fasirin tafsiirka noocaasa. Xadiidka daahirkiisa ayay ku socodsiiyeen salafku oo ay u daayeen. Shubahaadkooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan thuluthu leyl alakhiir mar caalamka uma wada dhaco, soo ma mar walba cid baa thuluthu leyl alakhiir ku jirta, soo ma ile waktiga way ku kala duwan yihiin Makhluuqaadka caalamka ku noolya. Inagu thuluth leyl akhiir baynu ku jiraa, inaga wayna dhaafaya thuluth alakhiir, qolo kale u gelaya, haddana qolo kale u gelaya, mar walba qolaa ku jirta. Marka hal illaahu subxana wa tacala fi nuzuulin mustamir? Ilahay waktigoo dhan ma nuzuul buu ku qaataa? Raazi baa ka mid ah asxaab hadihi shubha, shubhada kuwa la yimi. Waxaynu leenahay Ilaahay subxana wa tacala hal illaahu yaqdir cala dalika? Ilahay ma awooda? Hadduu idhaha ma awoodo kafar, hadduu idhaha wuu awoodaana. Ta Ilahay hadduu awoodo inuu sameeyana rasuulku uu sheegay, maxaad ugu diideysa? Ta kale, nuzuul noocaas oo mustamiri inaanu suurtoobin inaad tidhaahdo maxay ka dhalatay? Tasawur aad sawiratay nuzuulka ilahay nuzuulka makhluuqa inu lamid yihi. Bal iminka u fiirso, amhilo kaleynu keenayna aynu ku bushinayna shubhadoodaas. Rasuulku wuxu uhi kama fi Muslim can Abi Hurayra, ida qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu tacaala xamadanii cabdii, waida qaala alraxmaan الraxiim qala allahu tacala ahna calaya cabdi, waida qaala maliki ywm addiin qala allahu tacala majadanii cabdi, waida qaala iyaaka nacbudu waiyaka nastaciin qaal hada licabdii walicabdii ma sa'al. Wakti miyuu jiraa qof aanu tukanahayn? Ya wakti walba qof baa tukanaya, sooma? Ile waktigiibay dadku ku kala duwayna, faral ha tukadaan ama sunna ha tukadaan. Marka miyaa la odhanaya Ilaahay qowlkaas sidee ku dhacaysaa in Ilaahay qowlkaasuunu wadown? Ila mar walba qof baa salaad ku jiray. Maxaa taa kaga jawaabaysaa? Maxaa taa kaga jawaabaysa? Tan kaga jawaabayna. Adif ila dalika, Ilaahay yarzuqu alcibaad, soo ma? Addoomaha u arsaaqa fi dunya wa yuxaasibhum fi laakhira, adoo arka tiradoodu intay leeg tahay. Wallahu qaadiru cala dalik, Ilahay taa wuu awoodaa, makhluuq lagama suuraysan karo. Lakin Ilahi subxana wa tacala dee makhluuq maha, waa khaaliq wey. Sifaadkiisuna mumayizaad iyo khasaa'is u gaara ayay leeyihiin oo laa'iq bilaahi ah. Nacam. Marka waa shubahaat caqliya. Maxaa ku filaa qofka muslimka markuu nebigu sidaa yidhi sanadkuna waa ansaxay inuu aqbalo oo halka hadalka uu ku joojiyo. Lakin ahlulbidacu laa yuqadiruun annusuus xaqa qadriha, nusuusta qadarkeeda iyo xaqeeda iyo xurmadeeda u yeeli maayaan. Nebigiiba alayh salatu salaam sidaa leh bilasaniid almutawaatira, markaase waxaasoo hadal iyo rabshado gelayaan, ummaddiina waxaasoo buuqa ay geliyeen. Lakiin salafku khalaas markay maqlaan nebigoo sidan leh sidaasay ku sugi jireen, amiruha kama jaa'at min gayri takyiif. Warkan iyo sheekadan faraha badan iyo tasawuraadkan iyo waxaan ahlulbidaca ayaa la yimi. Qaala wa qowluhu sala allahu alayh wasalam uu yihi lallaahu Ilaahay baa ashaddu daran faraxan, xagga faraxa bitowbati cabdihi uu ku farxayo addoonkiisa toobadkeenkiisa, min axadikum buu ka farax daraya midkiin biraaxilatihi, min faraxi axadikum buu ka daran yahay midkiin faraxiisa biraaxilatihi uu ku farxo helitaanka weelahashiisa. Alxadiia Iqra alxadiid ama akmil alxadiia, mutafaqun caleyh. Waa xadiidkii dheeraa ee towbadda ku saabsanaa ee tusaalaha la yaab kale markaa xambaarsanaa. Markaa ikhtisaar buu ku sameeyey musanifku raximah llahu tacaala. Oo ninkaasi hashiisuu saaraa, dhul bahgooyaa buu marayay, hashiibaa ka baxsatay, wuxuu cuni lahaa wuxuu cabi lahaaba waa saaraa, waa ka quustay, geed buu yimi hadh leh, waa iska jiifsaday isagoo quustay, isagoo sidaasa ayuunbu wuxuu ku soo kacay iyadoo dul taagan. Fa akhada bikhitaamiha, hogaankeedu uu qabtay, uma qaala min shiddati alfarax allahuma anta cabdi wa ana rabuk. Farxad buu iskala garan waayey, markaasuu yihi Ilaahay ow addoonkayga baa tana rabbigaabaan. Akhtaa min shiddati alfarax buu ui nabigu alayh salatu wasalaam. Yacnaa wuu halmaamay farxadda daran ee haysay awgeed. Marka kaasuu Ilaahay ashaddu faraxan minhu, farxadda Ilaahay kaa farxaddiisa way ka weyn tahay. Alfarax waa maxay haddaba xaqiiqadiisu? Ibnulqayim baa fasiray, waa ladatun oo taqacu fi lqalb, ladatun taqacu fi lqalb biidraaki almaxbuub wa nayl lmushtaha.
Biidraaki almaxbuub wa neyli lmushtaha. Waa sifo uu yeelanayo ka wixii uu jeclaa uu dhacay, wuxuu doonayeyna uu xaasilay. Marka Ilahay wuxuu jecel yahay, wuxuu doonaya markuu xaasilo ayuu farxaa. Man faraqa axkaama hada albaab tanaaqad, Waana sida ashcariyadu ku dhaceen baabkan axkaamtiisa qofka kala qaada. Sifaadkii qaar la yidhaha waxaasaa ka laazimaya, kuwo kalena kama laazimayo, qaar waan sugaya, qaar sugi maayo. Tanaaqud buu ku dhacay iyo xayra. Ahlu sunnana waa murtaaxuun, qaacido qura bay baabka u leeyihin. Xukm fi hada albaabna waa maxay? Waa waaxid, waa in Ilaahay sifaadkaa uu isu idaafeeye ama rasuulkiisu u idaafeeye loo sugo, lana aamino waxa Ilaahay loo idaafeeyey inaanu lahayn khasaa'ista iyo lawaasimta waxa loo idaafeeyey makhluuqa, sida makhluuqaadka gudaho dhexdoodaba ay tahay. Oo sifaad arkaysaa sifo qura oo marka makhluuqa loo idaafeeyo lawaasim iyo khasaa'is leh, kaa marka loo idaafeeyana lawaasim iyo khasaa'is leh. Amhiladeedana de waynu sheegnay. Yadba tusaale u qaada, yadu namla, yadu naxla, yad lfiil, yad linsaan. Idaafadaasay ku kala soocmeen oo inay tani tan la mid noqoto laazim maaha. Adiga in maroodi baa lagugu shabaha haddii lua yad baad leedahay, hadduu nin xanaaqura ka hor aniga imikaba yad hay sugina, waayo dee maroodigaa yad leh, haddaad yad ii sugtaan markaa dee tashbiih baa ka dhalan inaad ninkaygii dhama. Daayeerkaa yad leh, daayeer baad igu shabahaysaan anigoo insaana nusa idhahda baa ka dhalan soo ma. Libaaxaa yad leh, alasad lahu yad, walnamir lahu yad, walfahd lahu yad. Alcuqalaa laa yaqbaluun, waxay le warta yadaadii yadul hada alxayawaan way kala duwantay dee, tan adaa lagu idaafeeyey oo khasaa'istaadii lawaasimtaadii bay leedahay, taana isagaa loo idaafeeyey. In adiga yad lagu sugana ka dhalamaysa in xayawaankaa lagala mid dhigay. Bal makhluuqii bay saa tahay, khaaliq maxay kala dooneen inay yidhahdaan haddii khaaliq yad loo sugo lawaasimtii iyo khasaaistii yad makhluuq bay yeelanaysaa. Ifhamuu hadihi Alqaacida, haddaad qaacidaa fahamtaan faqad fahimtum hada albaab. Kulu mubtila waad radin kartaan haddaad qaacidadaas waxa weyan aad fahamtaan. Oo manshau dalaal waa maxay baynu nidhi? Dalaalku halkuu ka curtay oo ka bilaabmay, ya halkuu ka curtay? Alictiqaad biana asifa laha khasaa'is wa mumayizaat waaxida. Sifadu meeshay doonaysaa loo idaafeeye khasaa'isteeda iyo mumayizaadkeedu inay mid qura u yihiin, ictiqaadka la ictiqaaday. Hada batil mukhaalif linusuus, laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Almakhluuq lahu samc walkhaaliq lahu samc. Miyaad odhan kartaa mumayizaadka iyo khasaaista samcu lkhaaliq iyo samcu lmakhluuq waa isku mid? Saad u odhan waxaaba ka horeysa laysa kamilihi shay. Laysa kamilihi shay maxay tusinaysaa? Ana asamca almudaaf ila allah walbasr almudaaf ila allah laysa lahu lawaazim khasaa'is alsamc walbasr almudaaf ila almakhluuq. Hal lihadi alaayati macnan gayra hada? Aayaddani macno kaan ahayn miyay leedahay? Macnaan kaan ahayn ma laha aayaddani. Ayib. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam baa jumladaa galay. Ilaahay uhi yadxaku llahu, ilaahay waa qoslaa, ilaa rajulayn, laba nin, ay fii amri rajul, laba nin arrinkoodu ilahay ku qoslaa. Yaqtulu uu dilayo labadan, yaqtulu uu dilayo axaduhuma midkood alaakhara ka kale, oo kilaahumaa labadooduba yadkhulu ljana, jannada ay gelayaan, mid walba labadooda ka mid jannadu gelaya. Muttafaqun caleyh. Dee xadiidku inta waa ka dheeraaye, labadan yuqaatilu hada fi sabiili illah fa yuqtal, mid baa ilaahay daraaddii u dagaalamay markaasaa la dilaya, markaas dee shahaadadaasuu jannada ku galay. Uma yatuubu llahu cala alqaatil faystashhid, kii wax dilay baa ilaahay ka toobad aqbalaya, so isaguna jihaad gelaya, jihaadkii baa lagu dilay, isna waa shahiidaya, labadoodiiba laba shahiid bay noqdeen, say jannada isugu imanayaan. Marka xadiidka waxaa ku jirta ihbaat sifati daxik lilahi subxana wa tacaala, sifat daxik in ilaahay loo sugo. Waxaa la mida xadiidu Cabdillahi bni Mascuud fi lbukhaari wa Muslim ana aakhira ahla annaari khuruuja minha, dadka naarta gelaya ka ugu dambeeya ka soo baxaya, yaquulu lirabbi, wuxuu ilaahay ku odhanaya tadxaku bi wa anta almeliku, tadxaku bi miyaad igu qoslaysaa, wa anta almelik. Sifatu daxik waa sifa ikhtiyaariya ficliya taquum bidaati illahi subxana wa tacala, waa ficil ilahay daatadiisa ku quma oo ikhtiyaarka ilahay subxana wa tacala ku dhaca, bimacnaa doonistiisa. Yadxaku llahu mataa shaa wa mima shaaa wa kayfa shaaa, markuu doono ilahay qoslaa, wuxuu doono ayuu ku qoslaa, siduu doono ilahay uu qoslaa. Hal nacrif kayfiyata daxik illah? La, lanu maynaan arag.
Wax lamidan uga qiyaas qaadanana ma jiro. Kayfiyada Ilaahay inoomu sheegin, rasuulkuna alayh salatu salam inoomu sheegin. Marka kayfiyada waxay soo gelaysaa ashyaada laynaga qariyey ee xaaraan ay tahay inaynu ka hadallaynu dabagallo. Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ayay soo gelaysa, iyo an taquluu cala Allahi ma laa taclamu. Walihada ba aimadu yihahdeen walkayfu majhuul, yani kayfiyad waa leeyahy, laakiin kayfiyaddii garan mayna inagu, liannaha lam tudkar lana, laynooma sheegin. Ayib, walaysa lilahi mathiil naqiisu caleyh, wakadalika lam nushaahid illah. Daxigan ilahay loo idaafeeyey laysa kadaxik almudaaf ilaa man? Ila almakhluuq. Haddii ilaahay daxik loo idaafeeye, ahlulbidac maxay odhanayaan? O lawaasimtii iyo khasaaistii daxiku lmakhluuq bay markiiba suuraysanayaan. Waxaa ka dhalanaya bay leeyihiin ihbaat lfam, ihbaatu shafatayn, ihbaatu lisaan, ihbaatu kada. Subxaan Allah, hada daxika lawaasimtaali waa daxiku man? Daxiku lmakhluuq. Hada daxik ma daxiku lmakhluuq baa xadiidkuu sheegaya? Waa daxiku lkhaaliq. Wاsifatu almudaafatu ilaa allah laysa laha lawaazim wa khasaa'is asifa almudaafa ila almakhluuq. Ma daliil? Laysa kamilihi shayun, taasaa u daliila. Laysa kamilihi shay miyay ka dhalanaysaa an laa takuna lahu sifa, inaanu sifaba yeelan? La, lahu sifa, laakiin sifatuhu laysat ka sifati gayrihi. Sifaad uu leeyahay, laakiin sifaatkiisu kuwa makhluuqaadkiisa la mid maaha. Addaxik ahlulbidacu lawaasimtaasay ka dhaliyeen, lawaasimtaasina waxay ka timi inay suuraysteen daxigan ilaahay loo idaafeeyey inuu la mid yahay un kan loo idaafeeyey, maxay, kan makhluuqa loo idaafeeyey. Wahada batil mukhaalif lilqur'an. Ayib, marka maxay odhanayaan? Daxik waa bimacnaa addaxik waa bimacnaa alixsaan, bimacna arida iyo alixsaan, waxaasay ku fasirayaan. Miyay idinka hadhaysaa haddaad tiraan waa alrida? Dee alrida lafteedu lawaasim bay leedahay, rida almakhluuq lawaasim bay leedahay. Haddaad tirahdaan sifaatka ilaahayna lawaasimtii makhluuqa yeelanaya, dee arida waxyaaba badan baa ka dhalaya. Waa camal qalbiga, inu ilahay qalbi leeyahay, qalbiguna dee lawaasim buu sii leeyahay. Maya, rida uma jeeda, ridada waxaan uga jeedaa laftiisa ixsaan. De ixsaankuna makhluuquna wuu ku sifoobaa. Alla dee maya, ixsaankana ilahay usugaynaa, kii makhluuqa maaha. Waa maxaad maanta o dhan la warwareegeyse? Maad iska tirahdaan daxigaa nebigu ilaahay usugay, nebigu miyuu odhan kari waayey yuxsin llahu ilaa rajulayn? Muxuu daxiga nagala doonay nebigu? Miyaad nebiga ka fasaaxiyo bayaan badnaydeen? Miyaad ilahay uga aqoon badnaydeen rasuulka alayh salatu salaam? Maalinun midda kale muxuu ufasiri way odhan waay hore iska ilaaliya sifaatkan ilahay loo idaafeynayo, xaqiiqadooda looma jeedo, waa majaaz. Oo haddii xaqiiqadooda lagu xambaaro waxaa ka dhalanaya tashbiih. Muxuu maalinu saa odhan waaya nebigu? Ummadda miyuu hallaaminayu luminayay? Alam yakun inabiyu muriida lihidaayati ummati? Ayib, lawaasimtan ay sheegayaan waa arrinta labaad ay tahay inaad aada u fahamtaan. Soo maynaan fahmin sifaatkan ilaahay loo idaafeynaya wixii ka laazimayay ka dhalanayay sifo khaasana u ahaa kuwa makhluuqa inaanay lahayn, oo idaafadani ay sifaadka kala soocayso. Soo taa maynaan fahmin? Xataa fi xaqi lmakhluuq soo maynaan fahmin? Fi xaqi alkhaaliq walmakhluuqna min baabi lawla. Arrinta kale muhimka waxa weeye,